Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta magaalada Boorama ka daahfurtay tallaalka ka hortagga xanuunka coronavirus oo dhowaan dalka soo gaadhay, taasi oo uu furay madaxweynaha Somaliland. Waxaana halkan oo isbitaalka weyn ee magaalada Boorama ka daahfuray tallaalka maamulka gobolka ka degmada, mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta laamaha dowladda, madax dhaqameed iyo haldoor kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Dr Aadan Ibraahim Liibaan.
Bisha saddexaad ay 27 2021-ka u fadhinaa daahfurka tallaalkii xanuunka safmarka COVID-19 oo lagu bixinayo isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaan ku soo dhoweynaynaa isbitaalka guud ee magaalada Boorama oo hadda ay howlaha bixinta tallaalku ka socdaan, haddana la bilaabayo, la siina doono saaka sida uu qorshuhu yahay madaxda dowladda iyo laamaha amniga, isagoo uu bilaabi doono barasaabka gobolka iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay in maanta oo ay tahay bishu 27, maalin Sabtiya, aan ka daahfurno hawshii COVID-19 tallaalkiisa. Waan ognahay in badan baan tabaynay inaynu helno, haddii Ilaahay yidhaahdo, tallaalkan oo kale, sida qarankaba laga dhawaajiyey oo uu ka daahfuray madaxweynuhu. Runtii maanta gobol ahaan waxaa farxad noo ah in guddoomiyihii gobolku uu noqon doono qofkii ugu horreeyey ee tallaalkaa qaata, gobol ahaanna si official ah.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal iyo Doctor Axmed Aadan Buuxane oo goobta ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay istallaalaan.
Maanta halkan waxaa ka dhacay tallaalkii COVID-19 ama 20 midla ayaa maanta noogu yimiday gobolka Awdal, isbitaalka weyn ayuu noogu yimiday. Runtii waxa weeye laba qodob oon isqabanayn baa dadkeenu mar walba ku hadlaan. Laba qodob oon isqabanayn, inaan wax samaysanno ama aan wax qabsanno, inta badan tabarteeda ma lihin oo uma dadaalno. Weeye halkan rag doora isku ayaa hormuudka u badan baa isku tallaalay maanta. Dadka kalena tallaalkiisu waa bilaamayaa. Waxaan ku boorinayaa dadka in la iska daayo dacaayadan iyo hadalkan faraha badan la iska daayo. Soo dhowaada, ha la istallaalo, ha la dadaalo. Amaamiirta kale ee afxidhka, faraxalka, kala duruga, amaamiirtaana waxaan leeyahay warsideeda hanu qaadanno.
Maanta talaalkii baa noo dhammaystirmay, waan qaadanay dhooskii koowaad ama jurcadii koowaad ama irbadii koowaad waan qaadanay. Waxaan bogaadinayaa dowladda Somaliland maamulkeeda, wasaaradda caafimaadka, isbitaalka guud ee magaalada Boorama maamulkiisa, isku duwaha, sida sharafta le noogu keenan talaalkaasi oon maantana ka faa'iidaysanay. Waxaan baaq u diraynaa markaa bulshaweynta Soomaaliya meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed meesha joogtaba: xanuunkii male, ma lahan daweyn, male ka hortag muuqdo weyn, male dadaal la sameeye mooyaane. Wuxuu ku soo gebagaboobay xanuunkii dhammaantiiba hal istallaalo, waana fursad dahabi ah. Ilaahay idinka waan heli doonaa dhammaantiinbe, yaan laga joogsan tallaalkaasi. Brobagandada iyo beenta wax ka sheega ha laga daayo, waa fursad inoo.
Maayirka magaalada Boorama, Mudane Saleebaan Xasan Xadi, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamed Axmed Caalim Tiimbare, oo goobta ay tallaalka ka qaateen ka hadlay ayaa yidhi:
Iminka markii aan soo geliya waxaa lahaa, war dadka waaweyn baa laygu lahaa, moogtahay? Laakiin de waxa weeyaan dad waaweyn horta tani ma leh, waa xanuun saamaynteeda wada leh. Sharaf bay noo tahay maanta. Hawsha meesha taallana waxaa weeyaan waa taxadir, Ilaahay haynaga ilaaliyo. Laakiin waxaynu inagu doonaynaa inaan ka hadalno uun wixii ummadda yaa u dan, maxaa u dan ah, siduu faa'iido noogu yahay tallaalkani. Kolley de anugu mala waxaan u malaynayaa mas-uuliinta kii ugu yaraa anu kaariyar baan ahay, laakiin dee waa markii la duqa magaalada taasuba tallaalka ay keentaan waa idinka.
Ilaaha maanta ina waafajiyey inaanu isna tallaallo, haddana aynu mashiinkii aynu intaa u qaylinaynay, goobta aynu dhigalayna dhismaheediioo laynoo sii bilaabay dhex taagannahay, diyaarna unahay inaynu dhammaystirro. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Runtii waxaanu u mahadnaqaynaa wasaaradda horumarta caafimaadka oo qayladeedii si deg deg uga soo jawaabtay dhibaataynuga haysatay ogsojinta kolle aanu sii rarayna, kolle soo rarayna. Wasiirka waad mahadsantahay baanu leenahay, si dhaqsaana inuu inoo soo gaadhaa laga yaabaa.
Ugu dambeynna mas-uuliyiintani ayaa soo kormeeray dhismaha goob loogu talagalay in la dhigo mashiinka osajiinta dhaliya oo dhowaan soo gaari doona cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.